Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, oo ka hadlayay madal shirkadda Somtel ay ku soo bandhigaysay islamarkaana ay ku daahfuraysay barnaamijka Kasmaal oo sanad walba ay qabato bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa wasiirku halkaasi waxa uu sheegay islamarkaana uu ku beeniyey warar uu sheegay inay yihiin kuteen islamarkaana aan run ahayn, saliya raatoona aan lahayn, oo lagu faafiyey sida uu sheegay baraha bulshada. Wasiirka ayaa digniin u diray dadka beenta faafiya, waxaanuu yidhi:
Kelmad waxaan ka odhanayaa meediyaha Saleebaan Cali Koore targetka ka dhigtay. Maray yidhaahdaan waa la weeraray, iyo maray yidhaahdaan waa iscasilay, iyo marba subax kasta oo aan soo kaco war baa la ii sheega. Ma akriyo, laakiin information fara badan. Marka dad badan oo ku yaqaana iyo dad badan oo caa'ila ah ayay dhibaysaa warkaa beentii. Qaar baa u qaadanaya run. Anigu waan ku farxaaba in lay caayo iyo in lay maago iyo in qof bini aadani effortiskiisii iyo spiritkiisii uu igeliyo oo aanay aqoon inuu igeliyo energy iskaga kay qaado. Sharaf bayba ii tahay. Qof aanu jawaabaana ma jirto, laakiin dadka ay yare gelgilayso oo morally baa dad badan baa waxay u qaadan karaan run. Dadka uun fariinta aan u dirayaa, anigu qolada qoraysa la hadli maaye, kuwaa runta moodaya waxaan leeyahay waxa ay sheegayaan waa waxba kama jiraan. Kuwa qorana sii badiyaan odhan leh cayda. Aad baan idiin salaamaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.